أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب ما جاء في صلاة الكسوف. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa kuba yimi ee ku yimi ku soo arooray fii salaati lkusuufi, cadceed madoobaadka salaadeeda. Macnaa bal haddii cadceeddu ay madoobaato ama dayaxu uu madoobaado, kolley waa aayad Ilaahay waxay nagu tusayo, dee ha laba sheego imaka asbaabaha keena, ha laba sheego kolkol ha sii sheegeen isbeddelkaa ku imanaya. Dee aayaadkaa waaweynee kownigii waa wax dadkiina taxdiir iyo tadkiir uba ah. Marka waana ta rasuulka Ilaahayna amray haddii aan taa aragno inaan u degdegno salaada aan tukanno iyo dee waxa weeyaan camalka loo saalixoon laba nimaadno. Bal haddaba waxaana rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh iyadoo waqtigiisii ay cadceeddu maalin madoobaatay salaad buu tukaday kayfiye ka duwan leh salaadahan kale aynu tukana leh. Tii buu baabku u baabaysan yahay. Dee kolley axaadiidna waan arki doonaa haddii aan la yidhaah. Xagga lafdiga marka la eego kusuuf khusuufna waa jiraaye, inta badan isticmaalka fuqahada waxa u badan inay cadceeddana kusuuf oo kaafka ay u isticmaalaan madoobaadkeeda, dayaxa madoobaadkiisana ay khusuuf idhaahaanba. A'immada luqadna barhkood waa mid ay doorteenba, waana yidhaah barhkood leh mid kastaba waa lagu idlaaqi karaa kusuuf iyo khusuuf. Axaadiidta saa ku timina way jirtaaba. Ee bal waxa weeye uun dee haddaba kusuufkuna saa ay fuqahadu uba badan yihiin waa cadcaddi oo kasafat, laakiin khasafatna waa la odhanayaa markaa taqayur iyo taasi kuba yimaado. Dayaxina saasoo kaleba weeye, walow isticmaalku taa uu badan yahay aan sheegno kala farqintaasa. Bal haddaba salaaddii la tukanayay waqtigaas rasuulka Ilaahay inooga timi xaggiisa ee asxaabtiisna ay noo soo naqliyeen, taas buu baabkeedii yahay. Wuxuu uhi markaa imaamku raximah llahu tacaala: xadahanaa Maxamed bnu Bashaarin qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciidin can Sufyaana can Xabiib bni Abi Thaabitin can Daawuusin can ibni Cabaasin can innabiyi sala allahu calayhi wasalama annahu sallaa fii kusuufin. Bal sanadka kole rijaasha waan soo wada marnayba. Yaxya ibnu Saciidna waa Yaxya ibnu Saciid Alqadaan ee Alansaari ma aha. Sufyaanna waa Sufyaanu Thawri. Kolley Xabiib ibnu Abi Thaabitna waa nin taabiciya oo waxa weeye kolley caalim ahaa, faqihna ahaa, axaadiidta xoogaayana leh. Dad markaa Kuufo oo kale oo magaaladiisa ahaydna dadkii fatwoon jirayba ahaa Xabiib ibnu Abi Thaabit. Bal taasba weeye kolley waanaan sanadka waan arki doonaa wixii intaa ka badan. Daa'uus baa markaa Ibnu Cabbaas kaba warinayo, wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas salawaatuullaahi wasalaamu calayhim annahu sallaa fii kusuufin, waa annahu rasuulkii Ilaahay sallaa waa tukaday fii kusuufin, cadceed madoobaad bay ahayde, cadceed madoobaad bay ahayde kusuuf buu tukaday, macnaa cadceeddii baa madoobaatay. Kolleyna waxayd maalintii uu dhintay Ibraahim ibnu Nebiyi sala allahu calayhi wasalam, oo dadka qaarkoodna ay yidhaaheen cadceedduba waxay u madoobaatay taas. Rasuulka Ilaahayna maalintaa dadka uu caddeeyey Inay aayaadkaa Ilaahay ay kaba mid yihiinoo ruux dhintay iyo dhimashadiisana aanay u madoobaan, mid nool dulmigiisa iyo dhibtiisa iyo waxyaalaha badanna aanay la madoobaan, oo shakhsi dhimashadii iyo noloshii toona aanay iyagu u madoobaanayn. Waa tii uu kuba khudbeeyey rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Bal taas bay ahayd. Fa qara'a rasuulka Ilaahay wuxuu aqriyey qur'aan buu aqriyey. Axaadiista baabka inoo bilaabmayo markaa waan arki doonaa, bal kollay waxyaalihii kale yimi qiraa'ada waa la dheeraynayaa. Uma rakaca, uu rukuucay. Uma qara'a, bal duulkood iyo dherarkoodu way inoo dambeeyaane. Eeg, markuu rukuucay ictidaalkii uu ka soo toosay rukuucdii muu sujuudin eh wuxuu dib u bilaabay qiraa'adii qur'aanka. Uma rakaca, haddana waa rukuucay, mar waa rukuuc labaad isagoon weli sujuudin. Uma qara'a, waa xadiidka ta inooguba timi. Markuu rukuucdii labaad ka soo toosayna intuu istaagay buu qiraa'adii qur'aanka dib uguba noqday. Uma rakaca, haddana waa rukuucay. Markaa isagoon weli sujuudin buu saddex qiyaam iyo saddex rukuucood laba yimi, halaatha maraatin. Uma sajada, wuu sujuuday sajdatayni, iyadoo wax la soo celcelinaya maahee laba sujuudood ayuu sujuuday. Walukhraa, ragcaddii kalena mithluhaa, sida tan oo kaley ahayd, oo markaa maxay lahayd? Iyaduna saddex rukuucood iyo saddexdaa qiyaam, sujuuduna labay ahaayeen. Markaa labadaa ragcadood ee uu tukaday afar sujuudoodna way lahaayeen, oo dee ragcad kastaaba waa laba sujuudood bay leedahay sida salaadaha kaleba, laakiin maxay lahaayeen? Lix rukuucood ayay lahaayeen. Bal xadiidkan tan baa ku timi. Kolle xadiidkan imaamkii Muslimna uu la wadaagsaday Tirmidi oo waa la wariyey xadiidkan. Kolley Ibnu Cabbaasna kolley wax ka duwanna iyadna Bukhaari iyo Muslim way ugu sugan yihiine. Bal rukuucdu inay laba ka badantahay saddex noqoto saxiixa Muslimna way dhacday, waa kana Tirmidi wariyey xadiidka Ibnu Cabbaasna weeye. Bal kolley kalaamku waa inoo dambeeyaa, sharaxuna uu idin yar dheeriya, waa arki doontaan. Qaala Tirmidi wuxuu uhi: wafilbaabi, baabka waxa ku sugan. Baabkuna waa mowduucan aan haynee mowduucu salaati alkusuuf. Can Caliyin wa Caaishata wa Cabdillaahi bni Camrin wanucmaan bni Bashiirin waalmugiirata bni Shucbata wa Abi Mascuudin wa Abi Bakrata wa Samurata wa Abi Muusa Alashcariyi wabni Mascuudin wa Asmaa ibnati Abi Bakrin Sidiiq wabni Cumara wa Qabiisata Alhilaaliyi wa Jaabir bni Cabdillaahi wa Cabdiraxmaan ibni Samurata wa Ubay ibni Kacb. Saxaabo dhowr iyo tobanuu tiriye. Dee xadadkaa weyne markuu yimina saxaabadii markaa joogtay rasuulka Ilaahay la tukatay axaadiistii way noo soo naqliyeen markay arrintaa weyne ay dhacday. Haddaba saxaabadaa badan ayaa iyaguna axaadiid kala duwan oo kutubtan kale usuushaa sunnaha kuwa ku sugan oo barhkood sida xadiidka Asmaa iyo ka waxa weeyaan Ibnu Cumar iyo xadiidka Caaisha iyo dee ay ku sugan yihiin labada saxiixba ay ku wada sugan yihiin. Axaadiidtan saasoo badan ayaa ku timi waxa weeyaan waqacdan. Kolley sidaa raajixa rasuulka Ilaahay laba cisho ma wada tukan, maalin keliya ayuu ahayd wuxuu tukaday, waayo riwaayaad kala duwan bay ku timi maalintii Ibraahim dhintay, iyadoo xataa ay kolkol kayfiyadii ku kala duwan yihiin. Bal waxyaalaha jira ee isyar markaas kolley ay ku yar kala duwan yihiinna waa ikhtilaaf xaggii ruwaaddii noo soo naqlisay. Salaaddu salaad keliyay ahayde, laakiin saxaabada aada u badan ayaa iyaguna axaadiidtaaba wariyey. Qaala Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu bnu Cabbaasin xadiidun xasanun saxiix, uu saxiix yeelay, waa xadiid xasana oo saxiixa ayuu yidhi. Xadiidkan hadda waxaan aragnaa si mashhuurkayd wax ka duwan oo dee si mashhuurkayd jamaahiir alculamaana ay ku tegeen waa in rukuucka ragcad kasta laba rukuucood ay leedahay. Marka afar rukuucood iyo dee markaa afar sujuudood labadii ragcadood ay noqonayaan, laba qiyaam iyo laba rukuucood bay ragcaddu leedahay. Xadiidkanna saddex baa inooguba sugan, imaamkanna waa kan saxiix yeelay. Kollayna rijaashan markaan aragno waa rijaashii saxiixa. Xadiidka Muslimna waa soo saaray oo tan waa wariyey oo isaguna waa wariyey, bal isagu waa saxiix yeelay. Kolley Bal xadiidka tasxiixiisana a'immadu way isku kala duwan yihiin oo waa la isku khilaafsan yahayoo a'immada qaarkood saa way saxiix yeeleen. Waxaa ka mid oo kitaabkoodisa ku soo saaray dee Muslim, Tirmidi waa ka saxiix yeelaya, Ibnu Khusaymo isna saxiixiisa ku soo saaray. A'immada qaarkoodna way daciifiyeen xadiidkan. Laba cilaba way ku daciifiyeenoo mid waxay leeyihin ninkan aan leeyahy waa nin faqiiha ayuu ahaa, axaadiidtii markaa dee kala duwanna wariyey, dad badanna wax ka wariyey, dad badanna isaga ay wax kaba wariyeena, Xabiib ibnu Abi Thaabit. Mid weeyaana waxay idhaaheen tadliis baa lagu og yahay ama lagu yaqaan. Tadliiskuna matalan waa ruuxii oo xadiid buu ruux ka maqlaya, ruuxaasna xadiidka nin kale ayuu ka sii maqlay, kii uu ka maqlay buu meesha ka saarayaayo kaa isaga xadiidka ay cidi u dhaxayso dee isna uu soo gaadhayba ama ay kulmeen ayuu can fulaan ma odhanaya, ma odhanayo samictu iyo xadathaniina, been bay noqone, laakiin can fulaan buu odhan. Siqadu markaa siqa been ma aha, ee dee daahirkiina waxaa loo qaadanayaa inuu ruuxa ka maqlay. Bal matalan taasoo kale waa tadliis oo dee qolooyin waxoogaayo ruwaadda ka mid ah arrintaas barhkood ha yaraysteen, barhkood axaadiistoodoo dee aad iyo aad uma badnayd waxa tadliiska uu kuba yimi wax kooban ha noqdo, saa culimmadu lahaa kuba aqbaleene, bal taasi way jirtaa. Kolleyna xukun guud ba ay tadliiskaas ama waxay yidhaan hadduu ninkan inay been ma sheegin can fulaan kol hadduu yidhi ama siiqo kaloo aan ku caddayn inuu waxaan maqlay qaala ayaabuu yidhi can fulaan iyo qaala fulaan iyo cibaaro sidaas yidhi oo muu odhan xadathanii ama samictu, ninkii haddii tadliiskaa lagu ogaado taa riwaayadiisaa lama aqbalayo, waa taa ay idhahaan cancanat almudallis ka cabiraan. Laakiin hadduu samaac caddeeyo sidiisa kalena dee maaha nin la daciifiyo, waa nin hiqa ah, markaa waa la aqbalaa taas. Haddaba waxay leeyihin tadliiskaasi waa jiraa, halkanna waxaan aragnaa can Daawuusin, cancanadaasi way taallaa. Arrin kalena way jirtaayoo Ibnu Cabbaas dee axaadiid markaa iyaguna saxiixa oo laga wariyey kusuufkan ku tacalluqsan oo ah ragcad kastaaba inay laba rukuucood leedahay, taas baa jiro iyaguna oo taasna waa kaba duwan yahay. Bal labada arrimood bay dee ciddii daciifinaysay ay kuba daciifisaa, laakiin kuwan Tirmidi baa hadal soo wada inuu leeyihin arrintani waa wax bannaano, waa calaa qadri kusuufo, haddii kusuuf ku dheeraadana dee 60 rukuucood baa la samayn, hadduu intaa kaba kooban yahayna laba oo labadii xaalaba waa saxiix yeelayaa. Bal matalan haddii la yidhaaho saa Ibnu Taymiya yidhaaho rasuulka Ilaahay salaadaa keliya maalintaa Ibraahim dhintay ayuunbuu tukado, salaad kale ma tukan, dee waxay noqonaysaa riwaayaadkii aad u sugnaana ay ku yimaadeen laba rukuucood, wixii intaa ka badan oo saddex rukuucood iyo afar rukuucoodba riwaayaad bay ku yimaadeen, inaan idhaahno waa shuduud, waa shuduud aan idhaahno, markaa taas aan la tasxiixin. Ee laakiin jaanibka uu isagu u saxiix yeelayo raggani maaha ragga daciif, waa rijaashii saxiixa, waa halkaa tadliiska iyo mee iyo arrinta kaleo mukhaalafo ah, axaadiistii kale ku tima laba rukuucood uu ka duwan yahay. Bal markaa taas bay dee aymo kale iyagu xadiidkii ay kuba daciifiyeen. Ibnu Xibbaan baa kaba mida oo arrintaan sheegi ku daciifiya, Bayhaqi baa idhaa Xabiibin kastaba hiqa ha noqdee dee mudalis buu halkana samaacii muu caddayn, cid kaloo ku khilaaftayna way jiraanoo xadiidka mowquuf kaba dhigtay, waa cidda markaa cilaysay baan leenahay xadiidka. Kolley waxaan saxa meel yar baa ii yar muuqatay, horta aan iska dhameey. Waqad ruwiya waa la wariyey can Ibni Cabaasin, Cabdullaahi ibni Cabaas, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, waana arrin ka sugan baan leenahay tan uu imaka siiqadan kuma soo wariyey, waa la wariyey isagoo rasuulka Ilaahay kaba warinaya annahu sallaa fii kusuufin, inuu kusuuf isagoo ayo salaad kusuufeed tukanayo dadkii tukinaya inuu ku tukaday arbaca rakacaatin. Arbaca rakacaat waxaa loo wadaa arbaca rukuucaatin, waa rukuucdii weeye, maaha afar ragcadood ee waa afar rukuuco. Macnuu waxa weeye labadii ragcadood ee salaadaasi ay ka koobnayd mid kasta laba rukuucood baa galay, kana wuxuu ahaa mid kasta saddex inay gashay, taas baa lagaba wariyo fii arbaci sajadaatin, afartaa rukuucood ay ku sugan yihiin afar sujuudood, dee sujuuddu ma tacadudayso, waana axaadiid inooga sugan weeye Ibnu Cabaas. Waana arrintan aan leenahay Ibnu Cabaas waxyaalaha kale wax laga wariyey Ayuu kani kaba duwan yuu khilaafayaa. Dee dad kaloo kala duwanna san dambe way ku wariyeenoo tan baa markaa ama shuduud ama mukhaalafa markaa meesha ay u imanaysaayo, waa ciddii daciifisay. Bal tan wa bihi, bihidu ka hore maaha, waa intan ah ragcaddiiba laba rukuucood inay leedahay iyo laba sujuudood. Markaa afar rukuucood iyo afar sujuudood labadii ragcadood ay nooga soo baxayaan ayuu yaquulu Shaaficiyu wa Axmed wa Isxaaq. Shaaficiyo, Axmed iyo Isxaaq may odhan saddex rukuucood ama afar rukuucood, ee laba rukuucood bay yidhaaheen oo ragcad kastaa yeelatay iyo laba qiyaam. Waana taa axaadiid aada u sugan oo labada saxiixba ku sugan ay kuba yimaadeen. Ibnu Cabbaas naftiisa lagama wariyey. Waa taa wabihi yaquulu Shaaficiyu wa Axmed wa Isxaaqu. Qaala Tirmidi wuxuu yidhi, bal intaanan ka bixinayn qaaladaa dambe aanan gaadhin, xadiidka waa idiin sharxaye halkan xadiid Ibnu Cabaasin xadiidun xasanun saxiix. Bal markaa in sharaxa ka sarreysa marka dhowr sadar la eego, wuxuu soo naqlinayaa saxiixa Muslim Cabdiraxmaan ibnu Samura oo wuxuu yidhi isagoo leebabkiisii dee ku tababaranaya waqtigii rasuulka Ilaahay baa cadceedu madoobaato intan iska daadiyey ayaan bal rasuulka Ilaahay wuxuu sameeyey aad eegtid. Waa xadiidkaa Muslim kuba sugan. Waxaa ii taalla fantahaytu ilayhi wa huwa yadayhi yadcuu wa yukabir. Yah, sax weeye, raaficdaasoo cidday ila midun baan doonaya inay halkaa saxdaan. Wa huwa raaficun yadayhi weeye, raaficuntii baa dhacsan, nuskhada kaba dhacsan intaa weeye. Qaala Tirmidi wuxuu yidhi wakhtalafa ahlulcilmi, ahlucilmigu way iskhilaafeen fi lqiraa'ati fii salaati lkusuuf. Tan wuxuu leeyahay labada xaalaba haddii imaka aan odhan lahayn way sugan tahay rasuulka Ilaahay maalin wax ka badan inuu tukaday, waxay noqonaysaa oo salaad kusuuf dee marar uu tukaday, tanna xaalay noqon, tanna xaalo, labada siyoodba rasuulka Ilaahay waa u tukado, waa dee waan ku tasxiixinaynaaye. Marka la yidhaaho may maalin keliyay ahayd ayaa dee hadalkan noqonaya in waxyaalihii la iswaafajiyo la kala raajax yeelana haddii khilaaf jiro. Wuxuu yidhi markaa imaamku wakhtalafa way iskhilaafeen ahlulcilmi fi lqiraa'ati, qiraa'ada fii salaati lkusuufi, salaadan kusuufta qiraa'ada maaha ma la aqriyayaa qur'aan, waa la aqriyayaa, waaba taa la dheeraynaye, waa jahriga qiraa'ada miyaa lala jahrayaa? Cadceed madoobaad hadday tahina waa salaad maalmood maalin la tukanayo. Salaadaha maalintana dee jumcada iyo istisqaa iyo ciidda iyaba waa lala jahrayo, kuwaasi waa gaare, iyaguma kuwaasay raacayaan mise salaadihii kale ee ahaa hoos loo dhigayo qiraa'ada? Waa intan weeye khilaafka ahlucilmigu tuush inoo soo noqonaya. Fa ra'a waxay arkeen bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga barhkood, an yusira ruuxu inuu siraysto oo waa ciddii tukanaysiiyo dee imaamkiiba bilqiraa'ati qiraa'ada fiihaa ay fii salaati alkusuufi binnahaari markay maalin tahay, oo waxay kala mid dhigeen salaadahan dee maalinta la tukado een dee intaa kooban ee aad laysugu yimaado ahayd ayay kala mid dhigeen oo yidhaaheen hoos baa loo aqriyayaa. Wa ra'a bacduhum barhkoodna waxay ay halkan ictiqaadiyeen ama ay ku tegeen an yajara waa ciddii tukanaysa inuu ama kaas musalligaas uu la jahro bilqiraa'ati qiraa'ada fiiha salaadan kusuufka ka naxwi salaati alciidayni waljumuca, sida labadaas ciidood iyo waatan lala jahrayo, jumcadana waa lala jahraa, taasoo kale ay kala mid dhigeen. Wa bihi yaquulu Maalikun wa Axmedu wa Isxaaqu. Marka ka dambe oo ah in lala jaharo waxaa dadka ku tegay ama a'immada kaba mida Imaam Maalik iyo Axmed iyo Isxaaq, oo yarowna waxay iyagu qabaan oo iyagu ku tegayaan aljahra fiiha in qiraa'ada sare loo qaado. Wa qaala Shaaficiyu, Shaafici isagu wuxuu yidhi laa yajharu fiiha, lama jahraye hoos baa loo dhigayaa Imaam Shaafici. Sheekha ka sii hadlaya tanoo wuxuu yihi waqad saxa can inabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay way ka sugnaatay kilta riwaayatayni labada riwaayaba. Macnaa dee saxaabo tidhi uu la jahray taasoo inoo sugani way jirtaa. Kuwo iyagu bal matalan markay rasuulka Ilaahay salaadiisii ka warramayeen yidhi qadarkaasi way qiyaasayeen, malaa in suuratulbaqara laga aqriyo suuratu Alicimraan laga aqriyo ayuu taagnaa, waa qadarkaasoo taqdiirkiina markaa wuxuu keenayaa cadama samaac oo kale ayuu keenayaa. Walow dee la odhan karo taas jawaabtu waaba ka durugsanaayo, saasuu dee mikrofoonkana ma jirine, dadkiina markii la isugu yeedhay asalaatu jaamice xadadkan weyna markii la arkay dadkii ay isu wada yimaadeen Ruuxa taa qadaraya saxaabigaa taa wariyey waa libucdihi oo markaa jahri baa asalku noqonaya, taas laba odhan karo imika tan lagama jawaabayo. Marka wuxuu yihi imaamku saxa canhu sala allahu calayh wasalam, waxaa rasuulka Ilaahay ka sugnaaday annahu sallaa arbaca rakcaatin, afar ragcadood inuu tukaday, afar ragcadood inuu tukaday fii arbaci, afar ragcadood muxuu ga wadaa? Afar rukuucood weeye, waa laba ragcadoodna oo afar rukuucood oo fii arbaci sajadaatin afar sujuudood le iyaguna kuba sugan, oo macnaa ragcad kastaaba laba rukuucood bay lahayd iyo labadeedii sujuudood oo iyadu iska caadiga ahayd wey. Wasaxa canhu waxaa kaba sugnaaday aydan annahu sallaa, waa xadiidkii uu saxiix yeelo imika wadaa, waana dee Muslim iyana way wariyeenoo Muslimna wuu saxiix yeelayaaye, annahu sallaa sita rakcaatin, rasuulka Ilaahay sita rakcaatin tan aan arkaynaa waa sita rukuucaatin weeye, salaad laba ragcadoodun weeye, laakiin lix rukuucood ayay labadaa ragcadood lahaayeen oo fii arbaci sajadaatin afar sujuudood iyaguna sujuuddu ismay bedelin. Wa hada cinda ahlilcilmi, marka la eego arrinkan iskhilaafkan ama rasuulka Ilaahay kol hadday labaduba ka wada yimaadeen, cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda jaa-isun calaa qadri lkusuuf, way bannaan tahay tani, laakiin maxay noqon kolba kusuufku qadarkiisa intuu leeg yahay. Hadduu kusuufku dheeraado hore ay u caddaan weydo cadceediba ama dayaxa hore u caddaan waayo, dee waa kuwanaa siyaadinayo marka la leeyahay waa dheeraanaya. Haddii uu hore uu markaa dee ay arrintii injirihii ama uu yimaado ama inay caddaatana, dee afartaa imanaysa rukuucood. Marka wuxuu yihi imaamku wain sallaa arbaca rakacaatin fii arbaci sajadaatin, wuxuu leeyahy waa arrin mubaaxa, afar rukuucood hadduu tukado oo fii arbaci sajadaatin, waa dee sidan imaka axaadiisna ay uba badantahay aan leenahayna sidaasa asala, tan kalena laguma tirin karo dee shuduudba Muslim yahaba saxiix yeeleen. Waa daal alqiraa'ata aanu rukuucaa badin, laba rukuucoo keliya uu ka dhigay ragcaddii, qiraa'adana aada u dheereeyo, fahuwa jaa-isun, waa shay jaa-isa. Isagu wuxuu leeyahy labada xaalaba way bannaayeen, iskhilaafkaa xagga marka la eego qadarka kusuufkiiyo waxyaalahaas baanay imanayaan. Ee bal waatan hadday sugnaan lahayd inuu rasuulka Ilaahay laba cisho tukadayna, dee laba waqti baaba lagu xambaari lahaa, ishkaal ma jirin. Wuxuu yihi markaa imaamku raxmatullaahi caleyh wayara wayarwi baa ii dhacday xagga hoose, dusha way saxan tahay laakiin sharaxa bayna qowseyn. Wayara waxay iyo ra'duba dee min aru'ya ahayd ama min alictiqaadka ahayd weeye, oo waxay qabaan weeyaan asxaabunaa asxaabteenni. Tirmidina waan soo baranay asxaabunaa marka uu yidhaha inuu ahlalxadiis u jeedo, ahlalxadiis buu u jeedaaye, waxay iyagu ku tegayaan an yusalliya inuu tukado, waa ciddii tukanaysay salaatalkusuufi fii jamaacatin, jamaaco, fii kusuufi shamsi waalqamar. Hadday dayax madoobaad tahay iyo hadday cadcad madoobaadtayba labadiiba waa la tukanayaa, jamaaca lagu tukanayaa, bal taasba weeye, saasay ahlulxadiis ku tegeen. Dee waana markaa haddii meeshii lagu tukanayay imaamkii raatibka hadduu joogo waa la tukan, haddaanu joogina dee cid dadkii meesha yimi ka mid unbaa dadkii tukanaysa oo laba jamic baa lagu tukanaya. Waana jumhuur culamaa siday qabaanba weeye. Imaamka Thawri baa lasoo naqliyay haddii imaamkii raatibka aanu iman dadku keli keli bay u tukanayaan. Xanafiyadna iyagu waa qowlkoodoo haddii aanay iyagu imaamkii raatibkaa jirin marka kusuufka keli baa loo tukan, haddii iyada dayaxmadoobaadkana sanbu u raaciye iyada laysuma imanayo, keli keli baa lagu tukane. Laakiin waxa weeye wax farqigo u dhexeeyaana ma jirto, waana dadkii waa la tukanayo, jamac in lagu tukado weeye. Rasuulka Ilaahina wuxuu ina amray marka xaaladaa la arko dee in loo degdego xaggii salaadii, fafsacuu ila asalaa, taas baa uu ina amrayoo markaa jamac baa lagu tukan. Hadday kusuufu shamsi tahay iyo hadday khusuufulqamarba ay tahay waa lagu tukan. Haddii imaamkii raatibka masjidkaa joogayo halkaa lagu tukanayo, rasuulka Ilaahay masjidkuu ku tukaday dhexdii oo dadkii ulamuu bixin bannaanka iyo ciiddii halkii uu u saari jiray ama istisqaa uu u bixi jiray umuu saarin e halkaas uu joogo na dee waaba sax. Haddii kalena ciddii kolba joogta ayaa dadka tukinoo saasaa loo tukanaya. Waa axaadiisina weli waa inoo socdaana. Wuxuu ihi imaamku xadahanaa Moxamed ibni Cabdilmalik ibn Abishawaaribi, horaynu u soo maray, waa nin dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii u waaweynaa, waa dabaqadii Imaam Axmed Ibnu Xambal iyo Taasba weeye. Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja intaasuu riwaayo ku leeyahay Maxamed ibn Cabdilmalik ibn Abi Shawaarib. Abi Shawaaribkaasna Maxamed ibn Cabdiraxmaan baaba la ydhaa. Marka wuxuu yihi Maxamed ibn Cabdilmalik: akhbaranaa Yaziid bnu Zuraycin qaala akhbaranaa Macmarun can Zuhriya can Curwata can Caaishata annaha qaalat, Caaisha ayaa waxay tidhi, waana xadiidka siduu inoo soo wadaba dee uu saxiix yeeli doonona inoo saxiixeen: khusifat ishamsu, cadceeddii way madoobaatay. Waana ta aan lahayn kasafa iyo khasafa labada ama khusifa labadoodaba waa loo isticmaalaya, walow isticmaalka fuqahadu lafdiga kusuufna ay cadceedda ka dhigaan, khusuufkana ay dayaxa ka dhigaan. Waa tan cadceeddii. Axaadiidtana sidaan markii horeba soo sheegnay labaduba ay ku yimaadeen iyadoo loo isticmaalo labadaba isticmaalka. Calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam fasallaa, waa tukiyey rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam binnaasi, dadkii buu tukiyey. Fa adaala, uu dheereeyey, alqiraa'ata, qiraa'adii buu dheereeyey. Uma rakaca, uu rukuucay. Fa adaala, waa dheereeyey alrukuuca, oo intii uu taagnaayo qiraa'ada u taagnaayo dee laguma qadarin suuratulbaqara naxwigeed iyo qadarkeed ayuu haddana rukuucsanaa in kuba dhow. Fa adaala rukuuca. Uma rafaca, wuxuu ra'sahu, madaxiisiibuu sare u soo qaado, ka soo toosay rukuucdiioo muu sujuudine. Fa adaala qiraa'ata, qiraa'adii buu dib u bilaabay, iyadna suurad aada u dheer buu aqriyey, qiraa'adii buu dheereeyey. Wahiya laakiin ragcad markaa eeg rukuucdaa labaad ama qiyaamkaa labaad qiraa'adiisu duuna al uulaa, tii hore intii uu taagnaa way ka waabsanayd weeye, oo way ka yarayd intii tii hore uu taagnaa ama qiyaamkii ka horreeyey. Uma rakaca, uu rukuucay. Fa adaala rukuuca, rukuucdii buu dheereeyey, aad buu dheereeyey. Wa huwa rukuucan dambana duuna alawali, rukuucdii hore ee hadday isku ragcadda un ahayn weli muu sujuudine uu ka waabsanaa, waa ka yaraa kani. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisii buu sare u soo qaaday, rukuucdii buu ka soo qaaday, uu ka soo toosay. Fasajada, waa sujuuday. Rasuulka Ilaahi wuu sujuuday. Halkan rafaca ra'sahu waa ictidaalkii dambe, qiraa'a kuma jirto, waa sujuudayaa. Iyadaa lafdigan xadiidka inooguma sugna inuu rasuulka Ilaahay dheereeyey, iyadoo ictidaalkii caadiga ahaa ee salaadaha kaleba in lagun inay ahayd. Waa sujuudayna, sujuuddaas imaka iyadana dheer inooguma sugnaa, laakiin riwaayo Bukhaari leeyahay baa waxaa ku sugnayd uma sajada sujuudan tawiilan, sujuud aad iyo aad u dheer inuu sujuuday. Waxaa kaloo Muslim dhacday xadiidkan Caaisha maaya, xadiidka Jaabir, rasuulka Ilaahay markuu ka soo toosay rukuucdaa dambe, ictidaalkii u soo toosay, inuu dheereeyo in badan taagnaa, qur-aan ma aqriyahayne, markaasuu deeta sujuuday. Bal markaa labadaa riwaayaba waxay nooguba sugan rafcigaas sujuuddu ka dambaysana in la dheeraynayo, sujuudina ay la dheeraynayo. Kolley Imaam Nawawi baa wuxuu ku tiriyaa rafcigaasoo la dheereeyaa inay shuduudiyo, waayo riwaayaadka qaar baa kaba aamusay, ama ziyaadatu dum'aniina ayuunbaa lagu xambaarayaaye. Laakiin Nasaa-i iyo Ibnu Khuseymiya qolooyin kaleba way wariyeen in la dheeraynayo sujuuddana in la dheeraynayo, taas way wariyeen. Uma facala, uu sameeyey, bal cidda ila mide halkaa ha aragtee, mithla daalika weeye, waa kaa ragcaddaa hore wixii uu sameeyey oo kale ayuunbuu sameeyey. Aniga waxaa ii taalla uma facala ficla daalika, halkaa ficil baa ii taalle, waa mithla daalike, macnaa ragcaddii hore saan ku soo maray ee ay labada rukuucood ama labada qiyaam ee dee ka hore iyo ka dambena ay kala dheeraayeen, labadaa rukuucoodna ay kala dheeraayeen, saan soo maray ayuu ragcaddii dambena sameeyey fi rakcati thaaniya, iyadoo kolleyba ay tii hore ka wada yaryarayd ayuu sameeyey rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Qaala Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yidhi: wahada xadiidun xasanun saxiix. Xadiidkani waa xadiid xasan oo saxiixa, Bukhaariyo Muslim baaba soo saaray xadiidka Caaisha. Waxaana inoogu sugan dee xadiidkii hore ku soo bilaabay wax ka duwan oo ah laba rukuucood inay qiyaamkii ama ragcadda hore ku sugan yihiin, toddobaadna laba rukuucood, saddex iyo saddexaanay ahayd. Wa bi hada alxadiidi, xadiidkan sidan uu faa'iideynayo oo ah rukuucu inay laba yihiin iyo laba qiyaam ay yihiin ragcaddiiba, Ayuu yaquulu Shaaficiyu, Imaam Shaafici uu ku tegayaa, iyo wa Axmed wa Isxaaq oo yarawna waxay ku tegayaan iyagoo ay qabaanayaan salaatalkusuufi, salaada kusuufku arbaca rakcaatin, afar rukuucood inay tahay. Ragcaadku waa afar rukuucood, arbaca rukuucaatin baa macnuu yahay, oo fii arbaci sajadaatin ku sugan afar sujuudood. Dee waana saa kutubtan fiqigana aan kuba hayno, axaadiisna ay nooguba badan tahay. Xadiidka aan nidhi saxiixa Muslim iyo kitaabkeeni niya buu ku sugan yahay mooyaane, oo ragcad kastaaba laba qiyaam iyo laba rukuucood dee iyo labadii sujuudood weeye, waanay dhaadheeryiinoo waa la dheeraynaya. Shaafici baa aada u suuraynaya markaasa la yeelayo, waabatan Shaafici buu ka soo naqliyey. Qaala Shaaficiyu, Shaafici baa wuxuu uhi raxmatullaahi calayh, yaqra' wuxuu aqriyayaa, waa ruuxii tukanayay, fi rakcati aluulaa, dee waaba imaamkiiyo ciddii cidda tukinaysay, ragcadda hore biummi alqur'aani, faatixada, iyo wa naxwan wax ku dhow ama qadarkeeda min suurati albaqarati, suurat albaqara, siran. Laakiin madhabkiisiibuu ku socdaa hoos in loo aqriyayo, salaad maalineedna ay tahay. Laakiin dee axaadiida haabita ah oo saxiixa ayaa waxay kuba yimaadeen rasuulka Ilaahay inuu la jahray. In kaana binahaari waatan, hadduu maalin yahay, hadduu habeen yahay waa dayax madoobaadkii, dee waxa weeyaan waa in aqriyayaa waa la jahrayaa buu leeyahay, waa salaad habeennimoah. Uma rakaca, markii hore mudaaric baa inoo socday, yaqra'u fi rakcati aluulaa maadi unbay noqotee, waa tii hore un siyaaqi baa inoo socdo. Uma rakaca, waa rukuucaya, rukuucan rukuuc dawiilan dheer oo naxwan ku dhow min qiraa'ati, intii uu qur'aanka ama suuratulbaqara wax ku dhow aqriyayaa qadarkeed in leeg ayuu waxa weeyaan rukuucsanaanaya, isagoo intaa tasbiixdii iyo taas wada. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisuu sare u qaadaya, sare u qaaday, macnaha yarfacu ra'sahu weeye macnuhu waa bitakbiirin, laakiin toositaanka uu madaxii rukuucda ka soo toosayo Allahu akbar buu ku soo toosaya, maaha buu leeyahay samica Allahu liman xamida takbiir. Wa habata ina qira'a ku laabmayaaye, wa habata waa sugnaanaya qaa'iman xaalu yahay kamaa huwa si uu ahaa oo qiraa'adan buu aqriyaya. Wa qara'a wuxuu aqriyayaa aydan biummi alqur'aan iyo wa naxwan min Ali Cimraan, wax ku dhow ama qadarkeed leeg suuratu Ali Cimraanba. Uma rakaca rukuucan tawiilan, waa rukuucdii labaad, rukuuc dheer ayuu rukuucayaa oo naxwan min qiraa'atihi, qiraa'adiisii dambe qadarkeed ah. Uma rafaca ra'sahu, halkan imaka qira'a kuma laabmayo, Allahu akbar buu tii hore yidhi ayuu ku soo toosayaaye, tanna wuu sujuudayaaye, intuu madaxiisa sare u soo qaaduu uma qaala odhanayaa samica Allahu liman xamidah. Uma sajada, waanu halkaasna dee waa axaadiis bay inoogu timi in la dheeraynaye. Uma sajada, wuu sujuudayaa sajdatayni, laba sujuudood oo taamatayni dhan, laba sujuudood oo dhan iyagana duul waa u yimi riwaayaadka qaarkoodna mutlaq bay ahaayeen. Wa yuqiimu fii kulli sajdatin, sujuud kastabana wuxuu ku nagaanayaa, waa dheeraynayaa, naxwan wax ku dhow ama la mida qadarkeed mima aqaama fii rukuuci, intii uu rukuucdiisii ku nagaa, waaba rukuucdii ka horreysay intii uu ku nagaa in qadarkeed ah ama naxwigeed ah ayuu iyadna sujuudsanaanaya. Markaa markuu labadii sujuudood saa u dhammeeyo ayuu uma qaama kacayaayo ragcaddii labaad, faqara'a biummi alqur'aani, faatixadii buu aqriyay, wanaxwan min suurati nisaa, waa suurad kaloo dheerun. Uma rakaca rukuucan tawiilan, wuxuu rukuucayaa rukuuc dheer oo naxwan min qiraa'ati, qiraa'adiisii dee adigu markaa ku dhow weeye ama naxwigeed ah. Uma rafaca ra'sahu bitakbiirin, halkan eegina qira'a ku laabmaya, Allahu akbar buu ku soo toosayaa. Wa habata wuu sugnaanaya qaa'iman xaal yahay. Uma qara'a wuxuu aqriyayaa naxwan min suurati almaa'ida, suurat almaa'ida qadarkeed ayaabuu aqriyaya. Uma rakaca rukuucan tawiilan naxwan min qiraa'atihi, uma rafaca wuu soo toosiyo faqaala samica Allahu liman xamida. Uma sajada sajdatayni, dee taamatayn dee dhaho, laba sujuudood buu sujuudayaa. Uma tashahada, uu atixiyaadsan, wa sallama, halkaasuu salaadii kagaba bixi. Rasuulka Ilaahayna uu la hadlay dadka ama waa u khudbeeyeen. Balin markaa kayfiyadii oo dhan baa Imaam Shaafici uu inoogaba soo naqliyey radia allahu canhuma labadoodaba. Dee axaadiisna waa kaa saxaabo dhowr iyo tobana ayuu inoo tiriyey oo axaadiida baabkan warisay, welina abwaab baa inoo dambayso, waa kuwan. Baabu maa jaa fii sifati alqiraa'ati fi lkusuufi, wixii yimi ee ku yimi fii sifati alqiraa'ati, qiraa'ada sifadeeda. Oo qiraa'adii waa ta aan kaba soo maro, Ma jahri baah mise waa israar? Waana kusuufkii maalintii iyo cadceed madoobaadkii. Bal taas buu sheegayaa xagga marka la eego sifadu waa sifaday leedahay ama jahri ah ama israar ah, waxna way noo horreeyeen filkusuufi, taas buu baabkeediiya, laakiin axaadiis buu keenaya imaka tan. Xadaثna Maxmuud bnu Khaylaan qaala akhbaranaa Wakiicun qaala akhbaranaa Sufyaanu, waa Sufyaan Thawri, waayo Wakiic iyo Yaxya Alqadaan iyo Cabduraxmaan ibnu Mahdi iyo qolooyinkaa waaweyn ee Sufyaan ibnu Cuyeynahan kaleba ay isku dhowaayeen ama isla dabaqa ahayd, markay Sufyaan idlaaqaan Sufyaan buu kuba dhaca. Kolleyna yar daabit fiican oo labadan Sufyaan iyo labada Xamaad, Xamaad ibnu Zayd iyo Xamaad ibnu Salama, lagu kala saaro markay dee iyagoo muhmala yimaadaan, waa cibaarada ka cabiri jireen muhmal, wax raacsani ma jiro. Dee markaa lama garanayo ma Ibnu Cuyeyna mise waa Thawri, haddii Xamaad la yidhahna ma Ibnu Zayd ba mise waa Ibnu Salama. Kolley daabit fiican waxaa leh imaamka Dahabi raxmatullaahi calayhi, kitaabkiisana aada u mudane weyn ee siyar, dee taraajimta Siyar o Aclaami Nubala, mujalladka toddobaad. Markaa waxa weeye markuu dhammaynayaba safxada ugu dambeysa ama labada safxa ugu dambeeya ayuu kolley daabido u leeyahay raggaa waaweyne Wakiic iyo Cabdiraxmaan iyo Yaxye iyo markay Sufyaan idlaaqaan waa Sufyaan Thawri weeye, waayo Sufyaan kale iyaga iskuba dhow. Haddaba muxuu yihi can Thaclabata bni Cibaadin can Samurata bni Jundub. Bal Thaclabata bni Cibaad xadiidkan buu kitaabka ku leeyahay, waana nin bal matalan markaas isagu Xaafid ibnu Xajar maqbuul uu kaba cabiro, waa nin taabiciya, waa ninkan dee Samurat ibnu Jundub kaba warinaya, laakiin aimo kale waxay ka cabiraan inuu majhuul yahay oo cid ka warisay Aswad ibnu Qaysun baa jirta, cid kale kamay warin. Dee tawhiiq cidi la tawhiiqisayna ma jirto, waa tii jahaaladii cayntaba. Isagu maqbuul wuxuu ka cabiraa markay mutaabaca ayuu leeyahay, haddaanu mutaabaco lahayna waa kuwa layin alxadiid kaba cabiro. Bal waa ninkan weeye, xadiidka waa ku sugan yahay ninkuna, xaaladiisu waa taa, kitaabkana halkan ama xadiidkan keliyuu ku leeyahay. Wuxuu yihi markaa can Samurata bni Jundub qaala sallaa binaa, waxaana tukiyey Rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, fii kusuufin, cadceed madoobaad, laa nasmacu, xaal aanaan maqlayno, anagoon maqlayn, lahu sawtan lahu weye, dhawaaquu rasuulku leeyahayba maanaan maqlahayn oo qiraa'adiisii maanaan maqlahayn, taas buu yidhi. Marka xadiidku muxuu faa'iideynayaa? Imaamkii inaanu la jaarayno waa wuxuu uga jeeday fii sifati alqira'a, majaariba mise waa israare, inaan la jaarayn salaada kusuufka. Kole waa sidaa Shaaficiba uu inooga soo naqliyey. Dee waxaa kaloo qaba qowlka Abu Xaniifiya baa qaba. Waxaa kaloo jirta xadiid Ibnu Cabaas oo Axmed iyo ay wariyeenoo uu yihi rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh baan la tukadayoo xaraf qira'a kamaan maqal. Bal isna waa xadiid kale oo loo daliishaday arrinkan loo xujaystayba weeye. Laakiin axaadiid aada uga sarraysa kuwan oo xadiid Caaisho Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, xadiid Asmaa bintu Abi Bakrin oo Bukhaari wariyey oo kale, axaadiid iyaduna kollay kala duwan oo ay saxaabo kala wariyeen ayaa waxaa kuba sugnaa rasuulka Ilaahi inuu qiraa'ada la jahray. Halkana qoladan waxay kuba xambaareen ama dee fogida ay fogaayeen ay ka durugsanaayeen, dee jamacu waaba badnaa iyo umuurahaasunbay kuba xambaareene. Axaadiida inoo sugan aadna u saxiixa ah ee de halkanan sariixa ku ihi waa dee in uu rasuulka Ilaahay la jahray, taas bay tahay oo uu la jahrayey. Marka wuxuu yihi isaga xadiidka uu ka hadlay, qaala wuxuu yihi fi lbaabi can Caaishata, baabka waxaa ku sugan xadiid Caaisha. Xadiidka Caaisha waa xadiid Axmed iyo ay wariyeenoo ay markaa arrintu ahayd rasuulka Ilaahay markuu tukiyey inay qiraa'adiisii ay ku qiyaasay inuu Suurat Albaqara aqriyey, laakiin waa xadiidka sanadkada maqaal ku sugan yahay. Ee Bukhaari iyo Muslimna xadiiday kaba warinayeen baa jahrigu kuba sugnaa. Qaala Abu Ciisa xadiidu Samurata bni Jundubin xadiidun xasanun saxiix, waa saxiix yeelay. Thaclabatu bni Cibaadna waa ku sugan yahay, waa nin majhuulaba haddii laba idhaa ama maqbuulba, xataa xaafid herkiisa aan raacno dee xadiidkiisu saxiix ma noqonayo taas. Laakiin kolley wuxuu u saxiix yeelay waa xagga matniga, say muxarira Taqriib yidhaahaan, waa matniga xadiidka oo dee shawaahid leh. Ama taas waa taa Ibnu Cabaas iyo qolooyin kale baan kaba soo naqlinay. Xadiidka Caaishana waa kaa aan sheegayne, waxa weeye Abu Daawuud iyo ay wariyeen. Bal markaas xadiidka Caaisha Isagana dee laga fahmayay inaanu la jahrine, bal kuwaas baa yeelegna ama shawaahidda uu leeyahay xagga matniga taas buu siiyey, laakiin xadiidkani dee sidiisa iyo sanadkan uun saxiix kuma noqonayo, laakiin isaga waa kaa saxiix yeelay. Waqad dahaba bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga barhkood waxay ku tegeen ilaa hadaa xadiidkan wuxuu faa'iideynaya, wahuwa qowlu shaaficiyo. Dee Shaafici, Abu Xaniifana waa saas oo kale, ayaa waxay leeyihiin lama jahrayo, hoos baa loo dhigayaa. Laakiin saddexdan imaame adigu bal wuxuu soo naqliyaaba Imaam Maalik, dee qolooyin aimada qaarkood jahrigay ku daraan, kuwa qaarkoodna xagga israarka, oo Xaafid Ibnu Xajarba Fatxulbaari Maalik iyo Shaaficiya Abu Xaniifa ayay yidhaahaan markay cadceed noqotona hoos baa loo dhigaya, markay dayax noqotona waa la jahraya. Laakiin isagu Tirmidi malaa laba qol baa Imaam Maalik leeya, wuxuu inoogu dari doonaa Imaam Maalik qolooyinka yidhi waa lalaba jahraya. Taas umuuraha ay xujaysteenna waaba taa, waa Ibnu Cabaas oo qadarka iyada xadiidka Caaisha iyo tan iyo oo uu kaba dhignay markaa markay qiraa'ada sheegayeenna inay qiyaaseen uun. Dee arrinku waxa weeye hadday dee waa inay ka fogaayeen baa lagu xambaari. Axaadiidtii dee sugnaydna saxiix ahayd ee meesha sariixa ku ayna waa ina la jahraan leeyahay, madhabku taaha kaba dunaado. Xadaثna Abu Bakr Maxamed ibn Aban qaala xadaثna Ibraahim ibnu Sadaqata, kolley waa Tirmidi afraaddiisa, isaguna waana dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyey ah, bal xadiidkan weeye. Can Sufyaan bni Xusayni can Izuhriyi can Curwata can Caaishata ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, sallaa waa tukaday salaata alkusuufi. Waa xadiid Caaisheeg. Wajahara bilqiraa'ati fiiha, qiraa'adii buu sare qaaday, salaaduna salaad maalinimo ayay ahayd. Qaala Abu Ciisa, kana waa saxiix, hada xadiidun xasanun saxiix, uu saxiix yeelay. Arrin baa jirta haddaan sanadka dib ugu yar noqonoon Ibraahim ibnu Sadaqaba iska dhaafo. Sufyaan ibnu Xuseyn ninkaa la yidhaha imaamkii Zuhri ka wariyay, horta waa nin hiqa ah weeye, oo dadkii hiqaada ruwaadda kaba mid ahaa. Laakiin culimmadu maxay yidhaaheen oo qowlkoodu yahay hiqatun fii gayri Zuhriyi, ciddii aan Zuhri ahayn marka uu wax ka warinayo ayuu hiqo ku yahay. Laakiin hadduu Zuhri ka warinayo axaadiidiisa, culimada waxay mulaaxadeeyeen axaadiida Zuhri markuu warinayo inaan dee khalal jiro, oo markaa waxay yidhahdeen waa hiqatun fii gayri Zuhriya, ama Zuhri maa. Xadiidkana maanta Zuhri buu ka warinaya. Maxaa saxiixa keenay? Kolley waxaa saxiixa keenaya uun Zuhri cid aan Sufyaan ibnu Xuseyn ahayn oo asxaabtiisiyaa xadiidka kaba warisay, cid kale oon isaga ahayn baa la hayaayo xadiidka kaba wariye. Dee hadday Sufyaan ibnu Xuseyn can Zuhri maaha in la saxiix yeelo, tasxiix ma imanayo. Se maxaa jira? Dad kaloo asxaabtii iyo xertii Zuhri ahaa ayaa xadiidka wariyey oo san uu ku wariyeyna kuba wariyey xadiidka Caaisha. Dee xadiid kaloo isna saxiixina waa jira Caaisho xadiidkeediiya, bal san baa tasxiixa keentay weeye, sanadka maaha, waa sanadka wax dhaafsan. Wa rawaahu Abu Isxaaq Alfazaariyu can Sufyaan bni Xuseyn naxwoh. Halkan waxaan haynaya Ibraahim bnu Sadaqa oon leenahay bal waa saduuq suu kaba cabiray, waana afraadda kitaabkan, laakiin dee ninka hersareeya Abu Isxaaq Alfazaari ayaa xadiidkan Sufyaan ibnu Xuseyn isna ka wariye kan oo kale. Abu Isxaaq Alfazaarina waa nin imaam ahaa, bal dee ta'liif lahaaba weeye. Waa ninka waxaa jirtay in dadkii dee dhulalkoodiina inta laga qaalib noqday aan islaamin ama niman zanaadiqa la odhanayo intay afka Islaam ka sheegteen gaalnimo hoose ku haystay, oo markii dee khaasatan reer Farisiya bilaada la galay, oo markii dambena qaradkoodu ahaa inay diinta fasahaadiyaan, dee si hoose ay u fasahaadiyaan, taas baa jirto zanaadiqo la odhanayay. Amiirkii mu'miniinta ee Mahdi, waa Haaruun Rashiid aabbihii weeye Mahdi, ayaa wuxuu bilaabay markaa dadka caynkaasa in la tatabuco oo waxa weeyaan la dee wixii taas lagu ogaaday oo taas axaadiis been ay samaynayaan dadka ku dhex daadinaya ku baahinayeen waxyaalahaasoo dee adigu bal markaa iyagii la tatabuco waa la leynayeyba. Markuu isagu dhintay dee Haadina uu meesha wax saasa mahayne uu Haaruun Rashiid yimi, dariiqii aabbihii ayuu maray. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida nin baa la keenay, waxaa loo soo joojiyeyba minasadii lagu deldeli lahaa qoladaa sanaadiqada. Haaruunna waa joogaa. Markaasuu ku yidhi, haddaad i deldesho seed ka yeeli 4000 oo xadiidoo aan xalaashana xaaraam kaga dhigayo, xaaraamtana aan xalaal kaga dhigayo, dee aan baahiyey, sideed taa kaba yeeli? Waxa weeyaan markaasaa muxuu yidhi Haaruun Rashiid, Ayna anta yaa caduwallahi min Abi Isxaaq Alfazaariya wa Cabdillahi bn Mubaarak? Xageed ku ilowday Abu Isxaaq Alfazaari waa ninkan aan hayno iyo Cabdullahi bn Mubaarak, kuwaasaa xadiidkii rasuulka ilaah iska daa xadiid rane xaraf xaraf uga soo qaban doona, raggaasaa u jooga weeye jahabidadaasoo raggaani ka qarsoon waa jirta. Macnaa waxaa leeyahay Abu Isxaaq waa maqaamka uu joogay, taas buu yidhi xageed ku ilowday cadowgii Ilaahay ow dee labadaas nin Cabdullahi bn Mubaarak oo raggii xufaadda ah, kuwaasaa xadiidka rasuulka Ilaahay ka soo ka shaandhayn doonaa. Wa bihada alxadiid yaquulu Malik ibnu Anasin wa Axmed wa Isxaaq, oo xagga jahriga Maalikna waa taa laguma daro iyadana xaggaas in qolada israarka tiro, markaa waa inuu laba luqo leeyahay. Bal intaanan haddaba baabka kale ama aadaankii aanaan bilaabin, halkaa sharaxa markuu waday waqad dahaba bacdu cilmi ilaa hada wahuwa qowlu Shaaficiyi, laba goor buu soo noqday qaala alxaafidu fi lfatxi, qolooyinkiina sharaxaysa nuskhadaydana anigu sadar iyo dheeraad mukarara jirta, qaala Nawowiyu fii sharxi Muslim, markaasuu haddana soo celiyey mar kaloo dee midunbaa ciddii iska calaamadin doontaane. Laakiin ta labaad ee qaala alxaafidu fi lfatxi ayuu markuu axaadiidan dee Shaaficiyi ay xujaysteen uu sheegay xadiidka Ibnu Cabaas uu lahaa rasuulka Ilaahi baan ku dhex socday, waa mucallaq waxna kamaan maqlin oo kale, laakiin dee xadiid inoo sugan maaha, ayaa cibaara ii taalla wawasalahu lbayhaqiyu, Shaafici tacliiq buu ku wariyey min halaathati duruqin asaaniiduha ya waahiya sax yaa kale wax kale u yaalaan asaaniiduha eg waxa weeye waa waahiya, aniga waxay taalla asaaniiduha daahiya, dee daahiya imikama joogniyo ruuxa maskaxda badan ba waa asaaniiduha waahiya, macnaha axaadi duruqdaas asaaniiddoodu aad bay u daciif tahay weeye, asaaniiddoodu aad bay u daciif tahay. Haddii laba yidhaaho waa sugnay qolooyinka jahriga ka sii xoog badnaanaya. Halka ka sii dambeeyana can xadiidi Samurata cinda Abi Khusaymata, halkii Ibni Khusayme noqon lahayd ayaa abi aniga ii dhacday, kolley layla mid maahaan filayo. Wabihada yaquulu Malik ibn Asin Axmed wa Isxaaq. Bal salaadii cadceed madoobaad iyo dayax madoobaadka halkaas baan kagaba baxnay. Wuxuu markaa imaamku yidhi baabu maa jaaa fii salaati alkhawfi, baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaaa yimi fii salaati alkhawfi, cabsida salaadeeda, oo marka dagaal lagu jiro cabsi ay jirto, seedee salaadana waqtigeedii galo, salaaddii lagama boodayo lagama tegayo, see baa loo tukanayaa. Kollay dee wadcigan imaka dagaaladeennu yihiin iyo kaa hore uu kala dunaa weeye, oo ruuxuu salaadiisii isagoo cadowgiiba isu muuqdaan uu iska tukan karayay, maanta waa kolba sidii u suurto gasho ruuxuu u tukanayaa. Ee bal markaas sidee loo tukanaya? Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh haddaan nidhi salaada kusuufka waxaan dee jasminayno maalin keliya ayuu tukado, maalintii Ibraahim ibnu Nabiyi sala allahu calayhi wasalam uu dhintay ay ahayd. Khowfka intaasoo dagaal buu galay, welibana dee hababkii loo dagaalamayey hadday mid ahaayeen, laakiin haddana dee way kala dudunaayeen. Dagaal labadii iskalo mid bay ahayn, jihaada ruuxa ay kaba xigaan iyo waxyaalaha iyo wadciga iyo waxaasi way kala dunaayeen. Marka rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu calayh axaadiid kala duwan bay saxaabadii la socotay inoo soo naqliyeenoo si loo tukaday ahayd salaada khoofka. Cabsidu hadday sii adkaatana dee waxay ruuxu si u socdo isagoo dagaalamayaabuu tukanayaa, markaas weeye qiblo u jeeda ammaan uba jeedine. Tani waa iyadoo dee waxaweyaan dadkii adigu haga la tukan kara eh. Marka rasuulka Ilaahay kayfiyaad kala duwan bay haydoo riwaayaadka kala duwaneen arkaynaa waa maalmo kala duwan bay ahaayeen. Wixii rasuulka Ilaahay inoogaba sugnaadayna dee hadday iyada wadcigaasoo kale soo noqdo waa wada jaa-iso, waa loo wada tukanayaa. Bal markaa taas baydoo salaadaynu kaba soo baxayn tani way ka duwan tahay. Rasuulka Ilaahay kayfiyaad kala duwan oo barhkood 10 ay kaba badiyaan ayaa laynooga soo naqliyey. Sababtuna waa mawaadintii kala dunayd ee rasuulka Ilaahay uu salaadan kuba tukaday. Kolley waa markii loo jideeyey uun maalintii Khandaq rasuulka Ilaahay ma tukan, sanadii shanaadna way ahayd, haddaan dee afraad loodhan siday barhkood yidhaahaan. Rasuulka Ilaahay salaadan ma tukan iyadoo cabsidaas iyo ama ay jirtay dee gaadh laga hayay godkii oo kale iyo oo xataa ay dhacdayba dee rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh salaad casar maalin iyadoo dee la suurtagal ay noqon weyday in la dhaqaaqo, Inay salaad casr maalin dhaaftay, bal maalmano intaa in ka badan ay dhaaftay saxaabadiinoo markaa habkan khawfka ayaan jidaysnayn oon markaa Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka Ilaahay aanu u bayaamin ee dee wixii ka dambeeyeybu, laakiin mawaadin kala duwan tukaday rasuulka Ilaahay. Marka wuxuu yihi imaamku, bal xadiidka hore aan arkaynaa, xadahanaa Moxamed ibnu Cabdilmalik ibn Abi Shawaaribi. Markii dhoweyna waa ti aan isagoo xadiid dee ku bilaabmayba aan soo aragnay. Qaala xadahanaa Yaziid bnu Zureycin qaala xadahanaa Macmarun can Izuhriyi can Saalimin can abiihi. Saalim waa Saalim bnu Cabdillaahi bni Cumar, aabihii Cabdillahi bni Cumar buu ka warinaya. Ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, sallaa waa tukaday salaata alkhawfi, salaadii cabsida, biixda daa'ifatayn, labadii kooxood mid ahaan, ragcatan ragcad buu tukiyey oo ay la tukadeen. Wadaa'ifatu lukhraa, kooxda labaadna ciidankii buu kala qaybiyey ee muwaajihatulcaduwi, cadowgay hortaagnayd oo dee dadkan way ilaalinaysay oo cadowgiibaa muqaabilkiisa ay taagnayd, si aan intay wada tukanayaan haddii ay salaad wada galaan aan weer loogu soo qaadin. Uma insarafuu, daa'ifadii rasuulka Ilaahay la tukatay ayaa marka ay ragcad la tukadeen ayay iska tegeen. Waxay qabanayaan maxaa? Kuwii hore kuwii bay soo bedelayaanoo faqaamuu way istaageen fii maqaami ulaa'ika, kuwa markii hore muwaajihatulcadow aynu ku soo marray cadowga hor joogay ayay halkoodii galeenoo way soo bedeleen, iyagii baa bedelay. Wa jaa waa yimi ulaa'ika, kuwa cadowga markii hore hortaagnaa rasuulka Ilaahay qoladan uu tukinayey ee ragcadda uu tukiyey ayaa yimi oo fa sallaa bihim, iyagiina wuxuu tukiyey. Macnaa rasuulka Ilaahay waa dheereeyey ragcaddii, ragcaddii labaad bay ku soo gaadheen ee kuwaasna markii uu u kacay ragcadda labaad bay ay ka tegeen. Fa sallaa bihim ragcatan ukhraa, ragcad kale ayuu iyagii tukiyey. Uma sallama calayhim, kuwan dambe ayuu dee iyagoo markaas la jira xaggiisii ayuu salaamo naqsaduu salaaddii ka baxay. Salaaddii laba ragcadood baa la tukanayay. Faqaama way kaceenoo haa ulaa'i kuwaasi oo waxa weeyaan de waa qolooyinkaa imika markii hore waxaan aragnay inay dee daa'ifo waa la qaybiyey ee waa labadii mid ahaanuun way istaageenoo faqadow ragcatahum, ragcaddii u dhidnayd bay qadeeyeen. Wa qaama haa ulaa'i, kuwaasna way kaceenoo oo waa kuwii kalena way istaageenoo faqadow ragcatahum, ragcaddoodii ayay dhammeeyeen. Macnuhu waa maxay? Qolo kastaaba ragcad bay gaar u tukatay, iyadoo weliba farqi weyn iyo faasil weyni uu soo galay labadoodii ragcadood. Bal waa xadiidkani waa kayfiyaadka rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh saxaabadiisa u tukiyey mid kaba mid a ayaamaha qaarkood. Kayfiyadana waxay ahayd cadowgu xaggii qiblada kamuu xigin oo xaggii qiblada kama xigina jiha kaluu ka xigay. Waayo hadduu qiblada kaba xigo oo iyadna dhacday, rasuulka Ilaahay mar buu la galay dhammaan dadkii salaadii, laakiin dee way tartiibsanaayeen, way taagnidii way la dhammaysteen, way la rukuuceen oo rukuucdu waa wax lays ilaalin karana, cadowgiina xaggii qibladu ka xigaa. Markii uu istaagay ayaa uu sujuuday, ayaa qoladii dambe kuwii isaga ku xigay maayo qoladii dambe ay hadhay, taagnidii bay ku hadhay, xiraasay u joogaan, salaadiina way ku jiraan. Kuwa markaa la sujuuday rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu calayh, markii ay soo kaceen ee sujuuddii la dhammaystay ragcaddii kale ayay soo kaceen bay iyagii kuwani way istaageen, kuwii dambaa weydaartay oo sujuudu weydaartay. Haddana salaada dhexdoodii ayaa isbedel yimi si qolo kastaaba mar ay rasuulka Ilaahay u raacdo safkii ku xigay inay noqoto. Kuwii markii hore rasuulkii Ilaahay la tukaday ragcadda ayaa dib u baxay, kuwii kalena horey u soo kaceen, horey u soo kaceen. Markii ragcaddii labaad uu rukuucay rasuulka Ilaahay wada rukuucay inay sujuuday, qoladii markii hore taagnayd ee xiraasada u taagnayd oo imika soo xaggan soo martay ayaa rasuulka Ilaahay la sujuuday, kuwiina way taagnaayeen. Markii dambe iyagu soo fadhiisteen ayay iyagina sujuuddii dhamaysteen. Waa hab aan ku sugnayn salaad la googooyey oo la tegay iyo taasi aanay kuma sugnayn, laakiin cadowga xagga qiblada ka xigay rasuulka Ilaahay saa waa u tukiyey. Kayfiyaadku way tacadudeen. Tani markaa maxay tahay? Qola ayaa waa la qaybiye, qola iyadu cadowgii bay hor joogtaa, waana jihadii qiblada jihaan aan haynuun. Markay hor joogto ayaa rasuulka Ilaahay salaadii la galay intii isaga maciise ahayd. Ragcad markay tukadeen, waa si dee yar cadlina uu yimaado qolo kastaaba rasuulka Ilaahay wax la tukato, ayaa markay ragcad dhammaysteen ayaa rasuulka Ilahay ragcaddii labaad u kacay ayay tegeenba. Salaad ahaan bay ku jiraan, ma hadlayaan, halkii bay tegeen, ilaalintii bay galeen, kuwii baa soo bedelay.
Ragcaddii labaad bay rasuulka Ilaahay la tukadeen. Rasuulka Ilahi markuu salaamtii ka baxayna, salaaddii kaba baxayna, qolo kastaaba ragcad baa u dhinayde, ragcaddoodiibay dee tartiib iyo iyadoo ilaalinta ay socoto ay ilaashadeen, ay dhammaysteen. Taas bay ahayd. Oo markaa kolley daahirka riwaayaduna duruqdii xadiidkani san bay ku wada timi, daahirkiisuna waxa weeye inay mar keliya ay wada dhammaysteen, laakiin dee taasi hadhow ilaalintii baa meeshii kaba baxayso. Daahirka xadiidka ah si wax markii dambe rasuulka Ilaahay ka baxay labadii qoloba ay dhammaysteen salaaddii, mid kasta ragcaddii u dhinayde, laakiin waxaa raajixa xaggii macnaha iyo si aan xiraasadii loo dayicin inay tacaaqub iyadna ahaayeen, taamyeelkoodana ay salaadoodii ragcaddii dhinayd ay taam yeelayaan. Tanna waa kayfiyaadkii salaada. Ciddii bal matalan suuradaasoo kale ay ku timaadana, dee walow dagaalku maanta si kale yahay, waxa weeye waa dee rasuulka Ilaahay waa uu tukaday isagoo qolo kastaba laba ragcadood tukiyena way dhacday. Rasuulka Ilaahay labadii ragcadood buu la dhammaystay, way baxeen. Markay tegeen kuwii kalaa yimi, laba ragcadood oo kaluu laba tukaday, isaga afar ragcadood bay heday, iyaga laba laba ragcadood bay. Taasna waa rasuulka Ilaahay wax ka dhacay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yihi: hada xadiidun saxiix, xadiidkani waa xadiidka saxiixa. Waqad rawaa Muuse bnu Cuqbata can Naaficin can ibni Cumara mila hada. Imanka waxaan haynaa xaggii sanadka, Zuhri baa Saalim ka wariyey, Saalimna aabihii Cabdullaahi bni Cumar. Muuse bnu Cuqbo sigaara taabiciin isaguna ah, dadkan culimadii maqaasida iyo dagaalada iyo siirta imaamyada ku ah, bal waxaa la yidhaha siirada uu leeyahay iyadaaba asax almaqaasi oo ta Ibnu Isxaaq iyana way ka sixo badan tahay, ayaa isaguna wariyo. Naafic buu ka wariyey mawlihii Ibnu Cumar, isaguna Ibnu Cumar xadiidkan mid laba mida taas buu kaba wariyey. Qaala wuxuu yihi Tirmidi: wa filbaabi, baabka waxa ku sugan. Sharaxa markaaad la socotaan meel uu ikhtaara fii xadiidi Ibni Mascuud alashab walawsaaciyu, dee ina kayfiyaadkii baa kala duwane. Wakhtaara fii xadiidi waxaa ka dhacsanno halkaa cidda markaa hesha aniga nuskhadayda, wakhtaara alkayfiyata alatii fii xadiidi Ibni Mascuudin ashabu, waayo Fatxulbaari buu ka soo naqlinaya, iyadna ay kuma sugnayd. Qaala wuxu uhi Tirmidi: wafi lbaabi can Jaabirin waxudayfata wazayd bni Thaabitin wabni Cabaasin waabi Hurayrata wabni Mascuudin wasahl bni Abi Xathmata waabi Cayaashin Azuraqiyi wasmuhu Zayd bnu Saamitin wa Abi Bakrata. Macnaha saxaabadaas ina rasuulka Ilaahay intaasoo dagaal buu galay ee ay cadi iska hor yimaadeen, salaaduna waa kuwan imanaya, duhur imanaya, casr imanaya, bal habeenkii haddii la kala fadhiistee rasuulka Ilaahay kayfiyaad kala duwan buu u tukado. Saxaabadaas baa inoo wariyey axaadiidan salaada khowfka uu yahay. Bal xadiidka ay dooranayaan Shaafici iyo Imaam Maalik iyo arrinkan ah qolo tukanaysay inay iska tagto iyagoo ragcadu tukatay oo mar dambe haddana ay soo noqotay tukatay iyo arrintaa ku sugan xadiid aanu kuba sugnayn bay doortaan. Waanu inoo soo socdaa kayfiyadiisa, waa inoo iman. Qaala Abu Ciisa wuxuu uhi: waqad dahaba Maalik bnu Anasin, wuxuu ku tegey fii salaati alkhawfi ilaa xadiidi Sahl bni Abi Xatma, oo saxaabi yaroo asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ahaa, xadiidkiisa ayay isagu uu doortay in bal sidaa lagu tukado. Wa huwa qowlu Shaaficiyi, Shaafici qowlkiisana weeye. Xadiidka Sahl waa inoo iman doonaa haddii a la idhaaho, waanu inoo soo socdaa, bal kayfiyadiisana waan arki doonaa. Waaba xadiidka 565 ee hadallun buu ka soo horreysiiye. Wa qaala Axmedu, Axmed wuxuu yihi: qad ruwiya, waa la wariyey, can inabiyi sala allahu calayh wasalam salaatulkhowfi, salaadii khoofka, calaa wujuuhin, waa duruq iyo awjuh kala duwan. Sababtu maalin keliya mayna, maalmo kala duwan, kol cadowgaa qiblada ka xigay, kol meelo kaleu kaba jiray, kol waxyaalay ahaydba. Wamaa aclamu, mana ogin, fii hada albaabi, baabkan marka la eega axaadiida khowfka, ilaa xadiidan saxiixan. Axaadiida baabka ku soo aroortay iyo mowduucan waa wada axaadiida saxiixo, xadiida daciifa kuma ogi baabkan buu leeyahay. Wa akhtaaru, laakiin waxaan dooranayaa mukhaalafaadkaa yar iyo waxyaalaha salaadiibaa dee markaas in ama socodka ku imanaya ama waxyaalaha iyo taas baa ku kooban, oo waxaan dooranayaa xadiida Sahl bni Abi Xatma, xadiida saxiixa oo Sahl ibni Abi Xatma inoo warinayo inoona socda, waana kaa Shaaficiyo Maalikiiba ay doorteen. Wahaakada qaala Isxaaq ibnu Ibraahim, Isxaaq ibnu Rahaweyh imaamkii la odhanaya weeye. Rahaweyhna waa laqab, waxay yidhaahba waa dariiqo dee wehin magacyada ku dhammaado o dhami Rahaweyhi ku dhammaada, waa magacyo cajamiya un, magaca carbeed may ahayn, Siba weyhi iyo Nifta weyhi iyo Raha weyhi iyo waxyaalahaasoo dhami wehi kuwa dhammaada. Laakiin waxa weeyaan waa malaa reer Khuraasaan buu ahaayo, Aduu kolley waxbay ka dhigaan in magacan uguba baxeen, laakiin waa magaca jamiun baan leenahay, waa isagu Isxaaq ibnu Ibraahime. Qaala habatat iriwaayaatu, riwaayaadka way sugnaadeen can inabiyi sala allahu calay wasalam fii salaati lqub, macnaa axaadiida saxiixa oo kala duwan ayaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh inooga sugan oo ah salaadii khoofka sidii uu tukaday. Wa ra'aa, waxaanu Isxaaq ku tegey oo uu qabaa ana kulamaa ruwiya, wax kasti wax alla wixii oo kulamaa kii dhammaantii ruwiya la wariyay can nabiyi sala allahu calay wasalam fii salaati alkhawf fahuwa jaa-isun, way bannaantay. Macnaha waa axaadiid wada saxiixa, waa ta aan leenahay kayfiyaadku 10 way ka badan yihiin, oo barhkood baa dhowr iyo toban gaadhsiiyey, barhkood sagaal iyo ayay tiriyaan saa Ibnu Xibbaan iyo kuwana way kaba badiyaan. Haddaba axaadiidaasi kol hadday noo saxiix tahay waa kayfiyaad wada bannaan, ruuxu tii uu qaato waa waxa weeyaan kolba dee isaga u munaasibe u sahlan salaadiina uu ku tukan karo ayuunbuu la imanaya. Wa hada calaa qadri alkhawf, kolleyba cabsidu inta ay tahay inay kol aan la isuba iman karayn baa jirta, sida waqtiyadeennan oo kale. Waqtiga horena dee haddii aad cabsataan ku tukada ama idinkoo lugeynaya ama idinkoo wax fushado si u suurta gashay, isagoo xataa dee dagaalkii kuma jira ayuu salaadiina markaas ay noqonaysaa inay dee salaadiisiina u wateen, waa kolba sidii u suurto gashee. Bal wuxuu leeyahay intuba waa wada jaa'is. Qaala Isxaaqu, Isxaaq wuxuu yihi: walasnaa mana nihin haddii dee Maalik iyo Shaafici iyo Axmed iyo xadiidka Sahl ibn Abi Xasma ay horreysiiyeen ay kaa doorteen, annagu ma nihin nakhtaaru kuwa dooranaya xadiida Sahl ibn Abi Xatmata calaa gayri min ariwaayat. Kol hadday wada bannaan tahay axaadiidta kale meesha ku timi kama dooranayno, kama horreysiinayno, kama fadilayno ayuu leeyahay. Wa xadiidu ibni Cumara xadiidun xasanu saxiix, waqad rawaahu Muuse bnu Cuqbata can Naafic can ibni Cumara can inabiyi sala allahu caleyh wasalam. Hadalkan markii horeba waxaan filayaa waan soo aragnay intaase mooye, waa dee iska inay takraartayn, waa bayna qowsin baabay igu jirta. Bal xadiidkii Sahl waa kan haddaba. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala akhbarana Yaxya bnu Saciidin alqadaanu qaala xadaثna Yaxya ibnu Saciidin alansaariyu. Laba Yaxya israacay, labaduba dee hiqaadii ruwaadiyo aimadiiba ay yihiin. Yaxya ibnu Saciid alqadaan oo atbaacu taabiciintii waxa weye. Qadaanna nisbadani kolley dee cidday u timaada isagaa ugu mashhuursane. Lafdigu waa ismigan mar jirto marka loo jeedo xirfo iyo shaqo oo kale, nisbadooda nisbada dee facaal bay kuba timaadaa, waa nisbo markaasoo san albaqaal iyo alkhadaar iyo albazaar iyo albazaaz iyo waxyaalaha alxanaad kii qabadida iibinaya. Markaa tani waa lilqudni oo waa beyc alqudni ama diyaarintiisa ayay nisbadu tahay, waa xirfa iyo shaqay tahay. Xadaثna Yaxya bnu Saciidin alansaariyu can ilqasim bni Muxamedi, waa Qaasim bni Muxamed bni Abi Bakrin Asidiiq, fuqahadii Madiine toddobada ahayd nin kaba mid ah. Can Saalix bni Khawaat bni Jubayrin, isaguna waa nin kale oo isaguna taabiciya, axaadiis badnaa oo Sahl ninka ka warinayo weeye. Can Sahl bni Abi Xasmata, waa saxaabi yar isagu, annahu qaala wuxu uhi fii salaati alkhowf, isagoo salaadii khowfka bayaaminaya say u dhacaysana sheegaya. Dee kolleyna waa mawaadinta qaarkoodunbay adigu waafaqaysaa ama u munaasib tahay, waana tay amadaas aynu soo marray doorteene. Qaala wuxu uhi: yaquumu istaagaya alimaamu mustaqbila alqiblati, qiblada mid xaal uu yahay mid u jeedo xagga qiblada u jeedsanaya. Wa taquumu daa'ifatu minhu maca, koox ciidankii ka mid ahna isagay la joogsanaysaa. Wa daa'ifatu min qibali alcaduwi, waa marka cadowgu xagga qiblada aanu ahayn, waa taa haddii uu xagga qiblada ka xigo waqtigaa hore sidii loo tukaday aan soo sheegnaybe. Marka daa'ifana min qibali alcaduwi, xaggii cadowga ayay markaa jirayaanoo dee ay hor joogayaanoo wujuuhum ila caduw, iyaga wejiyadoodu qiblo uma jeedayaane xaggii cadowgay u jeedaan. Fa yarkacu bihim ragcatan, markaa kuwii isaga maciisaabuu rukuuc ragcad buu la tukanayaa. Marka uu tukado waa si aanay hadda eeg tegiddii iyagoo salaad ku jira ay tegayeen ay soo noqonayeen, xadiidkii Ibnu Cumar tani kuma sugnaa. Ragcad markay tukadaan ayuu isagii qiraa'adiibuu u kacayaa. Dee waana sida rasuulka Ilaah yeelay. Wayarkacuuna lianfusihim ragca, way ka goosanayaanbo ragcaddii kale ay la imanayaan, iyagii salaadoodii bay iska taam yeelayaan, laba ragcadoodna way ahayd, naftoodii bay ragcad kale u tukanayaan. Marka ay tukadaan ay salaaddii kaba baxaan, wayasjuduuna, way sujuudayaan, way rukuucayaan, way sujuudayaan lianfusihim. Welina rasuulka Ilaahay wuu taagnaa ama imaamkii uu taagan yahay. Wayasjuduuna lianfusihim sajdatayni fii makaanihim, Laba sujuudood bay markan dambana oo iyagu waa gaar ahaantooda, iyagoon imaam kuba xidhnayn ayay laba imanayaan. Uma yadhabuuna, salaaddii way dhammaysteen. Uma yadhabuuna, way tegayaan, ilaa maqaami ulaa'ika, kuwaa cadowga ka hor jeeday ilaalinayay bay meeshoodii tegayaan. Wayajii'u, way imanayaan. Welina hadda imaamkii ama rasuulka Ilaahay da markay sidani dhacday ragcaddii horu isagu u taagan yahay, ragcaddii labaad bay la yimaadeen, way sujuudeen, way atixiyaadsadeen, markaasay kaba baxeenoo way tegeen. Markay qoladii kale soo bedeleen bay wayajii'u ulaa'ika, kuwaasi ay imanayaan isagoo ragcaddii weli u taagan, waa sugayaaye. Fa yarkacu bihim ragcatan, ragcad buu la tukanayaa iyagii uu tukinaya. Fa yarkacu bihim ragcatan wayasjudu bihim, waanu la sujuudayaayo sajdatayni, laba sujuudood. Fa hiya lahum, markaa isagii eeg imaamkii markay dee taa raacaan, imaamkii atixiyaad buu u fadhiisanaya ama rasuulka Ilaahay markuu sidan u tukaday sidan buu u yeelay ee thintaani laba ragcadood bay u tahay. Laakiin kuwan dambe walahum waaxidatun, ragcad keliya u tahayoo marka maxay samayn? Uma yarkacuuna ragcatan wayasjuduuna sajdatan. Kollay laba habood bay soo naqliyaanoo inay waxa weeyaan dee sugaanoo marka uu kaco ay ragcaddii la yimaadaan, san dee masbuuqeen uu sameeyo. Bal laakiin dee sidii xadiidkeenooguma timi, isagoo fadhigii atixiyaadkii u fadhiyay ayay kacayaan, way ragcaddii bay soo dhammaysanayaan. Maanta waxyaalahaas iyo mukhaalafaadka iyo arrintaasna wadcigaa keenay, waa wax jaa-isa. Markaa markay isagoo fadhiyo atixiyaadkii ayay ragcaddoodii soo dhammaysanayaan oo atixiyaadkii bay kusoo gaadhayaan. Qoladii hore hadday heleen fadiiladii takbiiratulxiraam rasuulka Ilaahay inay mar la galeen ama imaamkii la xidheen, kuwan dambana maxay helayaan? Fadiilada asalaam macaha weeye. Markaasay deeto in salaamo naqsanayaanba weye, taasay noqon oo marka ay kuwii kalena yimaadaan ragcaddii labaad intay sidooda u tukadaan bay marka dambe ay kaba baxayaan. Qaala Abu Ciisa, waa xadiidkay dooranayeen. Qaala Moxamed ibnu Bashaarin baa wuxuu uhi: sa'altu Yaxya bni Saciidin can hada alxadiidi. Yaxya ibnu Saciid oo xadiidka aan aragnay inuu warinayo ayaan weydiiyey. Waxaa le Moxamed ibnu Bashaar waa Yaxya ibnu Saciid alqadaan buu weydiinayaa xadiidkan. Faxadathanii, dariiq kale ayuu soo kordhiyeyoo waa ii warramay can Shucbata can Cabdiraxmaan ibni Alqaasimi. Markii hore aabihii baa ku jiray Qaasim ibni Moxamed, waa Cabdiraxmaan ibnu Qaasim oo can abihi aabihii ka warin, can Saalix bni Khawaat can Sahl bni Abi Xatmata can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Markii hore saan ku aragnay xadiidku waa inuu daahirkiisu mowquuf yahayba, waayo rasuulka Ilaahay muu soo qaadin. Laakiin riwaayadan Shucbe iyo dariiqan Cabdiraxmaan ibnu Alqaasim, isagiiyo aabihiiba laba imaam bay ahayn ama min afdali ahli zamaanihim bay ahaayeen, waa qoyskii Abibakar. Xadiidkani marfuuc buu noqday, waa rasuulka Ilaahay wixii lagaba arkay. Can nabiyi sala allahu calay wasalam bimithli xadiidi Yaxya bni Saciidin Alansaari. Wa qaala lii, wuxuu igu yidhi, Maxamed ibnu Bashaar baa lagu odhanayaa, Yaxya Alqadaan baa odhanaya, uktub ilaa janbi, kaa hore dariiqaa hore kan kana ku dhinac qor, ku dhinac qor. Walastu axfad alxadiida, xadiidkan matigiisii ma hayo, walaakinahu mithlu xadiidi Yaxya bni Saciid Alansaari, xadiidkaa Yaxya bnu Saciid Alansaari warinayay ayuu kana la mid yahay ka Shucba, kaasuu laba mid yahay, ku dhinac qoro. Macnaha isagoo marfuuca weeye. Bal xadiidku sidaan soo sheegnay waa xadiid inoo saxiixa oo dee isaguba waa imaamku waatuu odhan doono. Qaala Abu Ciisa: wa hada xadiidun xasanun saxiix, lam yarfachu, muu kor yeelin Yaxya bnu Saciid Alansaari can Alqaasim bni Muxamed. Wahaakada rawaahu, sidaasaanay ku wariyeen asxaabu Yaxya bni Saciid Alansaari, xertii Yaxya bnu Saciid, mowquufan xaaliyo isaga ku taagan. Laakiin maxaa kor yeelay imaamkii Jabal alxifdi isba? Wa rafacahu Shucbatu can Cabdiraxmaan ibn Alqaasim bni Moxamed can abiihi oo marfuuc buu noo yahay, waana xadiidka rasuulka ilahi axaadiidiisii ka mida. Warawa, waana xadiidka ay dooranayaan, waayo xadiidkii imika salaadii oo kale gogoda kuma sugna, tan bay u doorteen aimadaa uu inoo soo magacaabay. Warawaa Malik bnu Anasin can Yaziid bni Rumana can Saalix bni Khawaatin can man sallaa, waa ciddii la tukatay maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam salaata alkhawfi, fadakara naxwa usluubkan ama matigan aan kaba soo baxnoo kale uu sheegay, waana ciddii rasuulka Ilaahay la tukatay oo si uu tukaday rasuulka Ilaahay salaada ee loola tukadayna inoo soo naqliyey. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Waa ka dambana. Wabihi yaquulu Maaliku washaaficiyu waaxmed waisxaaq. Mukhaalafaadkaa ku yar oo aimadaasi sida xadiidkan way leeyihin, walow uu dee aynu hadalkii Isxaaq soo marray inay guud ahaanba axaadiistu wada saxiixtay, saas markaas dhammaantoodna waxa weeye ay jaa-is tahay in lagu wada camal falaa, taas weeye. Oo Imaam Axmedna waa taa uu inooga soo naqliyay xadiid aan saxiixayn kuma ogiba baabkani.
Wa ruwiya can gayri waaxidin an nabiya sala allahu calayh wasalam sallaa biixda daa'ifatayn, macnaha iyadna duruq kale inooguba timi. Rasuulka ilaahayna maalin keliya mahna, waa maalmay ahayde. Sallaa biixda daa'ifatayn, labadii kooxood ee magaciisa ahay uu kal maciisa ahayd ee u kala qaybiyey, mid ahaan inuu la tukaday ragcatan ragcatan. Fakaana linabiyi sala allahu calayh wasalam ragcataani walahum ragcatu waaxida. Kolley axaadiida qaar bay inooguba timi walahum ragcatu ragco, dee barhkood baana leh, bal dee sifadana way saxiix yeelaanoo kolkol baa halkii salaada qasrigii la gaabinayay markay khawf noqoto ragcad keliya lagu gaabsan karaa, oo markay ragcad iyagii rasuulka ilaahay laba ragcadood ha tukado, iyaga ragcad bay tukadeen, waa kuwa ka baxay dee tegey markaa hawshii galay ciidanka. Kuwii kalena markay yimaadeen ragcad bay la tukadeen oo intaasaabay uguba dhammaatayoo salaada khawfka kolkol kayfiyadan yeelatay in ragcad keliya laguba kaaftoomo. Kolley axaadiid bay ku timi, waana kale waqad ruwiya can gayri waaxidin bo, bal taasna waa dariiqo iyo kayfiyo. Qaala Abu Ciisa: Abu Cayaashin Azuraqiyi ismuhu Zayd bnu Saamitin waana ansaari weeye. Wallah subxaana wa tacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.